Xasan Sheekhow, maalintii dhaweyte waxaad salaadii Jumcada masaajidka ka tiri cadowgeenna koobaad Shabaab buu ahaa, cadowgeenna labaadna waa Etoobiya. Adiga iyo inta madaxda ee waxa weye kula joogtaaba inaanay salaad jamaco masaajidka oo ka baxsan madaxtooyada aanay ku tukan karin waad ogta. Adigoo Xamar kaga tukanaya hodheel dhexdii oo markaa dalka dibaddiisa uga baxda masaajid uun ay kuugu horeyso. Maanta waad ogtahay, Xasanow, dowladda Etoobiya ee aad masaa'idada ka dhex aflagaadaynayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka u horeysa aynu mahadinaynaa. Ilaahay banu marka u horeysa aynu gallad iyo mahadnaq Eebbe aynu u jeedinaynaa. Ilaahay baynu ammaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan u qalanta. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa gees ilaa gees shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u difaaceen qarankooga, sida ay qarannimadu ugu weyn tahay, sida ay waxa weeye jawaabta cad u siiyeen cadowgooga dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Waxaa Ilaahay mahadiya 32 sano kadib in maanta qarankani aqoonsi caalamiya helay, oo ah baadigoobka Jamhuuriyadda Somaliland ay 32-kaa sanaba baadigoobaysay, iyada oo horay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland innagoo calankeenii sidanna aynu ula midownay koonfur Soomaaliya, innagoo qarannimadaasina waxa weeyaan Ilaahay mar labaad inoo soo celiyey. Waxaanan adduunyada u sheegaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii iyada oo calan leh oo la aqoonsan yahay ayaanu annagu qarannimadayadii waxa weeyaan ula tegnay dowladdii Soomaaliya. Kursiga Qaramada Midoobay ee maanta waxa weeyaan Soomaaliya ku fadhido cidda ku qorani waa Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa maalintaa damiin ka ahayn, annaga ayaa waxa weeye calankayagu babanayay, annaga ayaa qarannimadayada ay tooda ku dhammaystirantay. Maantana waxa ay leeyihiin annagay naga mid ahaayeen, idinka ayaa annaga naga mid ahaa. Waxaa runtii farxad weyn ah jawaabaha isdabajoogga ah ee dunidu siinayso cadaawadda Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay. Waxaan marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu bishaaraynaya in maanta Jamhuuriyadda Somaliland wixii aynu u gallay dhibaatooyinka, wixii qarannimadan dad badan oo tacab soo geliya aanay maanta calfanin, oo in badan oo inaga mid yahay qarannimadan calfatay, inaynu maanta yoolkeennii aynu gaadhnay. Yoolkeenniina markaynu gaadhnay waad arkaysiin waxa cabaad iyo isku darsan ka dhacaya waxa weeyaan maamulka Xamar jooga Xasan Sheekh Maxamuud hormoodka u yahay. Waa ninkaa khalkhalkii ku dhacay 1-dii bishii koowaad 2024 ilaa maanta uu haysto, wuxuu u dawakhaana meesha maba oolinba. Dowlad qarannimo iyo arkaantii dowladnimo leh oo waxa weeyaan 1960-kii qarannimadeeda iyadu Soomaaliya ula tegtay ayaa maanta dowladda Etoobiya aqoonsatay. Sababo waxa weeyaan looga cabaadaana meesha maba taallo, laakiin waxaad muujisay halka aad ka taagan tihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadooda. Waxaan adduunyada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa wey xasuusinayaa maanta waxaa laga hadlayaay ma aha heshiis laba dowladood oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen, ma aha. Arrintu waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland sidee loo aqoonsadaa. Waa dagaalka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dagaalka dhan ah shacbigan nabadgelyada ku nool ee 100% islaama ee dastuurkooga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qoran tahay. Waxa asal u ah dastuurkeenna oo saldhig u ah oo wax kasta oo ka hor imanayaana wax kama jiraan uu yahay waa shareecada Islaamka ayaa dastuurkayaga ku qoran. Ummadda noocaasaanu nahay, dunida way ku yar tahay dastuur ay ku qoran tahay diinta Islaamka wixii ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Ummadda noocaas ee dastuurkaa leh.
Ee calankaa tawxiidku ku xardhan yahay uu dalkan ka babanayo, marnaba aanu liicaynin, ayaa waxa weeye dagaal lagu soo qaaday. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, waynu guulaysanay, innagoon cidna dulmiyeyn baynu guulaysanay. Horeyna cidna umaynaan dulminin, maantana cid aynu dulmiyaynaay ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay inaad qarannimadiinna ilaashataan, inaad wadajirkiina ilaashataan. Taasaan aad iyo aad aan u jecelahay. Maantana waxaad la socotaan waxaa qaylo dhacaysaay ma aha oo keli haata isfahankaa labada dowladood ay galeen. Waa arrin ku saabsan waxa weeye shacbigan iyo dalkan sidee aqoonsi loo siiyaa, siday u noolaadaan, siday adduunyada uga mid noqdaan. Taa weeyi ta waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo raggiisu ay ku fikirayaan. Waxaan aada iyo aada u jecelahay inaad iska ilowdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad wax u noqotaan. Maanta waad ogtahay, Xasanow, dowladda Itoobiya ee aad masaa'idada ka dhex aflagaadaynayso inay nabadgeliyada dalka aad madaxweynaha ka tahay ay qeyb ka tahay, inay dal kaleo Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la gasho aada xasuusato oo waxa weye aad ka xumaato oo aad ka gam'i weydaana, adiga ayay nasiib darro weyn kuu tahay. Waad og tahay maanta adiga iyo inta madaxda ee waxa weye kula joogtaaba inaanay salaad jamaco masaajidka oo ka baxsan madaxtooyada aanay ku tukan karin. Waad ogtahay. Maxaa keenay? Maxaad nabadgelyadiina u dabaali weydeen? Maxaad ummaddiina ummad uga dhigi weydeen? Maxaa keenay maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo qarannimo haysta oo qarannimadooda iyagu iniila yimiday inaad maanta ku taanto oo waxa weeyaan aad waxa ku fikirto inaad waxa weye dhibaatayso, inaad waxa weeyaan adoo dhibaataynba karin oo wax allaale waxaad qaban kartaaba aanay jirin, laakiin cadaawadda aad kororsanayso eed uga tegayso dadka diinta iyo afku naga dhexeeyo ayaa waxa weeyaan aan jecelahay inaad iska dayso. Xasan Sheekhow, maalintii dhaweyte waxaad salaadii jumcada masaajidka ka tiri cadowgeenna koobaad Shabaab buu ahaa, cadowgeenna labaadna waa Itoobiya. Waxaanu ku leenahay xabiibkayga koobaad waa Itoobiya. Dalka waxaa xabiib u ah qofka wixii ay baadi goobayeen ee ay ku taamayeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibaatooyinka badan u soo mareen ay waxa weeyaan raadinayeen, cidda koobaad ee ku dhawaaqday adiguna aad ka gam'i weyday waa dowladda Itoobiya. Ka gama, wax allaale iyo waxaad qaadi kartaani ma jirto. Idinka ayay maanta waxa meesha aad joogto Itoobiya ay nabaddeeda qayb ka tahay, oy gobolladaada ilaalinaysaa, oy madaxdaada ilaalinaysaa. Maanta khalkhalkii aad ka qaaday Somaliland ba aqoonsi heshay inuu ku dhaxal siiyo inaad ilowdaba inay dowladdaada qayb ka yihiin oy ku ilaaliyaan oo nabadgelyada aad ku socsocoto dhowrka kilomitir inay qayb ka yihiin iyo gobollada qaarkood, miyaad ilowday? Waxaasoo dhan waa miyirdoosarkii aad ka qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay Itoobiya aqoonsi caalamiya siisay. Ilaahay fadligii weeye, wax allaale iyo waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Waxaa runtii aan jecelahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo waxa weeye nin halkaa ka hadlay labadii jimce u dambeeyey oo la idhaa Sheekh Axmed Bashiir Axmed Salaad. Ninkaasi waa nin culimo ah, culimaduna waxay dhaxleen ambiyadii, alculamaau warahatu alambiyaa, waa dhaxalsidayaashii diinta. Hal su-aalaan ku weydiinaya, Axmed Bashiirow, Xamar baad joogtaa, nin culimo aad tahay, goormaa kuugu dambeysay salaad aada jamac ku oogto? Soo hudheelada aada degan tahay dhexdooda kuma tukatid? Miyaanay dacwadda iyo risaalada ku saaran ee ay tahay dadka inaad u sheegtahay inaad nabadda baashaan oo ummaddiinna aada waxa weeyaan nabadgelyo dhexdeeda ka islaaxisaan, miyayna risaalada koowaad ee ku saaran ahayn? Adiguna si aada u gudato iyo inta kula midka ahba inaad jamc iyo jamaaco ku tukataan, adigoo Xamar kaga tukanaya hudheel dhexdii, oo markaa dalka dibaddiisa uga baxda masaajiduun ay kugu horeyso, inaad ummadda Somaliland ee 32 jirsatay ee qaran leh aada cadaawad ku baaqdo oo aad tiraahdo ha layska celiyo, adigana kuma fiicna, afkuunbaad iska xumaysay, kamaad xishoonin culimmada dalkani leeyahay. Maadaa fatwo soo saari kara Iyada oo culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan, waa xumaan iyo xiqdi qalbigaaga ku jira, laakiin ka edebso oo ummaddan iyo qarankan Somalilandna kolba waxa weeyaan ha u soo xidhanina. Kii cimaamadda sitay ayaa fatwaan soo saarayaa leh, kii siyaasiga ahaaba wax soo waxa weeyaan leh, ku madaxweynaha ayaa miskiidan ka dhex ooyaya. War dalkan Somaliland wax allaale iyo waxaad ka bedeli kartaan wallayna jirin. Horeyna kuwii naga horreeya uga bedeli waaye, iyaga oo nabadgelyo haysto, dabaabaad haysta. Waa taa diyaaradda maanta ee bartanka magaalada Hargeysa saaran ummadayada laysay ee waxa weeya shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland xasuuqday. Maanta inaad waxa weeyaan wixii wax la mida aad dhaxashaan oo ku madaxweyne sheeganaya, ku culimo sheeganayaaba aad cadaawad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u muujisaan, waxaan awood ahayn iyo qarannimo aan ahayn oonu ka qaadaynaa ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobta ah ee qarannimadooda ku adag waxaan leeyahay guulo waaweyn oo taariikhiya ayaa dalkan u soo socda. Waynanu gaadhnay yoolashaynu lahayn, Ilaahay baynanu ku mahadinaynaa, midnimadeennana sidaanu ilaashanno, Ilaahayna aynu ku xamdino. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.